Qof dalka xoog ku qabsado, iska joogi karo, iska xukumi kara inaanu jirin. Qabiil Soomaaliyeed oo qabiil ahaan inta usoo duulo qaranka dhan inta qabsada, reer hebel haddaan nahay annagaa muxuu ahay iskala yidhaahdo inaanu jiri karin.
Soomaaliyeed oo mar dambe aan liicin, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo mar dambe aan ka oohisiin ubadka iyo haweenka iyo inta jilicsan, dhismo dowlad.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Siyaasadda Soomaaliya way karkaraysaa, xafladihana lagu mashquulsan yahay 1-dii Luulyo oo maalmihii dambe ay socotay. Saana waxaad ogaanaysaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeedna xaalad adag ayay kusoo yihiin magaalada ay joogeen Moqokori, way ka soo baxeen nimankii argagixisadana way isku ballaarinayaan dhulka. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe ayaa siyaasadiiba isku burbursanayo, dalkiina wuu dayacan yahay. Qof kastana wuxuu leeyahay dalkan dimuqraadiyad, dalkan horumar. Siyaasadda waxay noqotay in dhaqaale laga sameeyo, ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay ku dulman yihiin. Taas ayaa dhibaatada fara badan maanta inay haysato. Bal aan dhegaysano siyaasadda kulul iyo meega laisku weerarayo Siciid Cabdullaahi Deni.
Juun baan u dabaaldegaynaa waa ceeb iyo yaxyax haddaan dhulkii Soomaaliyeed lahayn, haddaan dowlad Soomaaliyeed oo mida jirin, haddaan dadku dareenkiisa ka sokow wada shaqayn dhaba aysan jirin. Arrimahaas waxay ku ceeb tahay cid kastoo hoggaan Soomaaliya u haysa, cidday doonta ahaata. Anigoo ku hadlaya magaca Puntland, waxaan halkan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto Puntland inay diyaar u tahay inay dhismo dowlad Soomaaliyeed oo sal adag ay qayb ka qaadato.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay aad ugu daneeyaan danahooda qaaska keliya, laana mad ka fakiraan ummaddan Soomaaliyeed uga taga mustaqbal wanaagsan iyo horumar. Siyaasi kastaba ganacsigiisa qaas uu ka fikira iyo dhaqaalahaasoo ugu sameyn lahay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dagaalka lagu jiro Calmiskaad oo dagaal hadda socdo, xaflada oo xaalad lagu jiro, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo roobka iyo dabeelaha la joogo, raas saadkii cuntadooda laga goosanayo, ayaa maanta meegaga siyaasadda waxay ku noqotay war waxaan aan iska dhaafnay, kursiga soo fadhiista, war dalkana hala badbaadiyo. Laakiin qof kasta wuxuu leeyahay anaa saxsan.
Dhismo dowlad Soomaaliyeed oo mar dambe aan liicin, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo mar dambe aan ka oohisiin ubadka iyo haweenka iyo inta jilicsan, dhismo dowlad Soomaaliyeed oon cadow u soo hanqaltaagin, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo argagixiso aysan u soo humbaalayn, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ku dhisan, federaal ku dhisan.
Hadda khudbada Siciid Cabdullaahi Deni ayaa si fiican u daawanaysaan ama u dhegeysanaysaan. Waxaad ka ogaanaysaa mar kasta hadda wuxuu tos weerar waa Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waana ku jiro. Bal Xasan Sheekhna asan ra'yigiisa aan fiirino, sida asagana aaminsan yahay ummadda Soomaaliyeed inay u socoto meel cashir fiican oo diktaatoriyadda, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud shaatigii diktaatoriyadda bilaabay, qaabkii diktaatoriyadda maadaama soo tijaabinay, bal ra'yigiisa aan dhegeysana asigana.
Casharadan soo barana maxaa ka mid ah? Qof dalka xoog ku qabsado, iska joogi karo, iska xukumi kara inaanu jirin. Qabiil Soomaaliyeed oo qabiil ahaan inta usoo duulo qaranka dhan inta qabsada, reer hebel haddaan nahay annagaa muxuu ahay iskala yidhaahdo inaanu jiri karin. Koox yaroo ajenda yaroo iyadu ka dhexeeyo u gaaraho isku aragti yar ah inay inta isu soo bahaysato ay timaado aanay dhihi karin muxuu ahay annagaa dalka iyo dowladnimadiisa iyo wax annagaa iskale, annagaa leh.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad u malaysaa inuu nafsadiisa ka sheekeynayo. Dastuurka hadduu bedelay, siyaasadda dham asi saaxiibadiisa noqdaan ku qabsa ku qadimaysid, loo joojin maayo. Diktaatoriyadii Siyaad Baran soo tijaabinaya mid ka daran keen qoyskiisa iyo carruurtiisa ka dhamaana. Siyaad Barre carruurtiisa siyaasadda laguma dhex arkeen, ma fahanti? Laakiin ninkan kuraasta u dhiibay diktaatoriyadda Siyaad Barre xitaa hadduu u dhiibay ciidamada qaranka Soomaaliyeed xuquuqdooda waa siiyey. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda ragga isku haystaan ayuu u adeegsanaa shaatigii dowladda.
Ma dhici karto. Waa isku soo dayna, waa isku soo dayna, waa soo weynay. 35 sano qarkaa ku dhac, kaa kale ku dhac, xagga balkaday haantaan goroftaa gacanta geli inta maxaan ku waa soo gaar. Maanta marka waxaan joognaa meelaan soo gaarnay caqligeena una sameeya dadka Soomaaliya talada in loo celiyo.
Haye, waa qof iyo cod. Su-aasha waxay tahay qof iyo cod intee ka shaqaynaysaa? Bal aan fiirino macalinka Lugeeye xaaladii oo soo bandhigay ee ka jirta magaaladii Moqokori iyo argagixisada isku ballaarinaysa dhulka.
Intaas waad haysaa. Waaya wixii la arkayay culimada lugaysa, hadda waxaa lagu shubayaa, hadda aan kula hadlayo, Ceel Kooxle iyo halka loo yaqaano Ceel Hareeri ayaa lagu daadguraynaya. Waddadan way u furan tahay ilaa iyo Jilib iyo Bu'aale. $2 milyan cisbitaal ku kacaaya Jilibna ay soo xidhiidha. Kaba ku tukade waxaa weeye waa nin wacayslaa oo faqay ah. Waxaa weeye amiirka Al-Shabaab aaggaas waay. Sheekh Kaba ku tukada waa taqaanaan, waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waa fulay. Ha Kaba ku tukada macnihii godadkay ku xaaraan waa fulay yidhi Xasan.
Isagana idaacaddu soo fariistay, iska celina ayaa iska celi. Wuxuu ku yidhi: anigu fulay haddaan ahay, safka horaanba joognaaye, aniga carruurtaydii xabada inta jirkeena ku yaal waa la yaqaanaae, adi NGO laad ahayde, adiga ilmahaaga iyo gabdhahaaga diyaaradaha saarantihiine, horta furinta iskeena hadda.
Siyaasadda cid isku haysata maanta ee Shabeelle Dhexe laga saari la'yahay waa Xasan Sheekh iyo Kaba ku tukada. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeedna maanta ayagu furmaha ku jiro dayacad fara badan ayaa soo wajahday. Laakiin maysan noqonin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis inay maanta xaflada ku mashquulaan, ciidamadii qaranka Soomaaliyeedna ay dhibaato fara badan dareemayaan.
Ugu horreeya heshiiskan culimada lugaysa, culimada lugaysa kusoo biiriyaa layidhi. Heshiiskaasi waa uu dhacay, hanagu qaldaminaa ku dhacday. Annagu dowladda iyo macawisleyda waa ka faaruqaynaa. Heshiiskaasi ayay kala qaateen beesha Gaaljecel iyo culimada lugaysa. Heshiiskaasi wuu dhacay. Heshiiskan waxaa ka horreeyey beesha Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay inay heshiis noocaasi ay galeen, oo baraha bulshadana waad ka aragteen, ummadoo dhanna way baahisay.
Argagixisada kaartadooda way bedeleen. Nimankan khawaarijta kaarta cusub ay la imaadeen, qabiilada ayay baayaca la galayaan, kaasay ugu talagaleen inay dowladda Soomaaliya ka hor keenaan. Soomaalina cudurka ka qabta waa la ogyahay, waa qabyaalad. Qabyaaladii shaatiga ayay gashteen. Maantana maxay noqotay Moqokoriga nafsadeeda xitaa in laga kala cararo oo ciidamadii qaranka Soomaaliya ka soo baxaan.
Moqokori hadda aan kula hadlaayo xaaladdeeda xaggay ku sugan tahay? Waa iga dhega badan tihiin, waa iga war badan tihiin. Degmada Moqokori oo ku taalla gobolka Hiiraan xaaladdeeda, Ceel Qooxle ma lagu soo kala baxay mise laguma soo kala bixin? Saacadihii lasoo dhaafay, finito la musica. Waa yahay. Ceel Hareeri, Ceel Hareeridii xagga maahan ee Mursadaha uu degaay. Ceel Hareeri xaggee yaa gacanta ku haya? Culimada lugaysa. Okay, Moqokori xaggee laga difaaci jiray? Magaaladaas istaraatiijiga ah xaggee laga difaaci jiray?
Haddii taliye Odawaa lasoo wacay, macawisleydii gurmad ay ka dalbadeen, Xasan Sheekh markuu wacay wuxuu yidhi Moqokori lagama bixi karo. Odawaayu ku amar inay Moqokori macawisley ciidamada qaranka Soomaaliya inaysan ka bixin. Laakiin markii dib loo baaray oo waraysi la sameeyey iyo baaris military, waxaa la ogaaday Moqokori in aan laga difaaci karin magaalada gudaheeda. Labada tuulo ee laga difaacayo waa in la tagaa, meeshaas ayay saldhig u tahay.
Laba meelood waa Ceel Hareeri iyo Ceel Qooxle. Labadii meelood dowladdii waa laga soo qabsaday, macawislaydii waa laga soo qabsaday. Hadda waxay su'aali ka taagan tahay Moqokori bay su'aali ka taagan tahay. Su-aasha ka taagan waa maxay? Maantay ciidamadii macawisleyda iyo taliyaashooda iyo wixii dowladda joogay way tashadeen, waxay dhaheen: maxaan yeelnaa? Labadii aag ee laga difaacaya meeshaan waa lasoo qabsaday, meeshaan miyaana lagu dubanayaa mise waan difaacaynaa? Maxaanu yeelnaa? Waxay go'aan ku gaareen in ay meesha ku dagaalamaan, ay ku nafbaxaan oo waxba aanay reeban.
Haddii macawisleedii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed go'aansadeen inay meesha ku dagaalamaan, Villa Soomaaliyana ay taagan tahay meeshan ku dagaalama, ku nafbaxa, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed raba diyaaradihii gurmadka dabaaldegyaba isku diyaar, calankii hawada marinayaan. Dalka ayaaba rabaa in sida Taalibaan gacanta lagu dhigee, dowladda aawo shaqada loo diray? Laakiin markii khudbada madaxweyne Xasan aa dhegaysatid, wuxuu leeyahay khawaarijta dagaal culus ayaan kula jirnaa, shaqadana way socotaa ilaa kasoo bila Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho, inta waa lagu wadaa, magaalooyin badan way soo qabsanan waan.
Laakiin khubaro ciidan ayaa la hadashay, waxay ku dhaheen: tii Aadan Yabaal ka dhacday dhegay far 10 jibaarkeedaa idinku dhacaya, meeshaan lagama difaaci karo. Waa in haddii la difaacayo Ceel Qooxle iyo Ceel Hareeri aad gacanta ku haysaan. Haddii meelahaasi gacanta aydan ku haynin, tii Aadan Yabaal ka dhacday iqarsay noqon doontaa.
Waxay ku caddaynaysaa taas inay dayacad badan xagga dhinaca milatariga ay ka jirto, ciidamadii qaranka Soomaaliya furmaha lagu dayacayo. Meeshii le Odawaa kasoo carara Aadan Yabaal iyo Shuute, midaas mid ka dar ayaa Moqokari ka dhacaysa haddii difaac laga galo. Bal aan fiirino Siciid Cabdulaahi Deni weerarku ku hayo siyaasadda Soomaaliya in noqoto in ummadda dhiigooda laga ganacsado.
Jacayl iyo maxabo ku dhisan, wadajir iyo midnimo ku dhisan, waxayna ku imaan kartaa wadahadal dhab ah iyo heshiis dhab ah. Waxaynu u baahannahay, haddaan nahay hoggaanka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, inaan xaqiiqada wajahno, inaan runta abbaarno. Dalkeenni waad og tihiin, qayb ka mida oo xorriyaddan 26-ka iyo 1-da Luuliya nala dabaaldegi jirtay baa maanta gees taagan oo rabta inay dhahdo midnimadii aan keennay waa ku khasaarnay. Hadday ku khasaareen iyo haddii kaleeto, waxay u baahan yihiin garnaqsi iyo gogol ballaaran oo loo siman yahay.
Saciid Cabdulaahi Deni cidda weerara waa Villa Soomaaliya, wuxuuna taagan yahay Somaliland weerarkaa kuhiisa ka daaya, la fadhiista, wada hadlalo iyo xal walaalihii la gaara. Waa dadkii keena midnimadii Soomaaliyeed.
Maantana midnimadii ayagana way ku dhib qabaan. Maadaamay midnimadii ku dhib qabaan, waxaan laga baahnay ummadda Soomaaliya inay isku soo dhaweysaan. Laakiin Xasan Sheekh kamankiisa ma garaacan, diktaatoriyadiisu sii wataa.
Dadka Soomaaliyeed awoodda go'aan gaarista in la siiyo. Kooxi waa u gaari wayso, qofna waa u gaari waaye, qabiilna waa u gaari waaye. War dadkiioo go'aan gaara. Cali iyo Jaamac iyo Calasow iyo Caashe iyo Ceebla kala doorta. Tii aad dantiinna inay waddo ama kii aad dantiinna inuu wado aad u aragtaan doorta.
Haddii macnaha kaarka qof cod qaadan weysa magaalada Muqdisho, dil ayaa kuu qoran, waa lagu dilaa. Sida maalin dhawooda ka dhacday, in intii la qabtaa la yidhi saaxib kaarka qaado, qofii codka waa diiday, waana la dilay. Maxaana loo dilay? Waxaan loo dilay wax kale maahane in Xasan Sheekh Maxamuud codka la siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khawaarijta ayuu ka hadlay, xaflad ayaa malaayiin doolar ku baxaysaa, halka ciidamada Soomaaliyeed furmaha ka soo cararayaan.
Innaga inuu gartay waxa dantiisu ku jirto ay ugu horreyso midnimada. Dadkanaga inuu gartay inay heeryada cadowga cusub ay iska qaadaan. Khawaarijta waaye cadowga cusub. Soomaali kastoo sanku neefla oo nool maanta cadow kale ma qabiyo, cadowga uu qabaayo waa khawaarijta. Maanta laga soo bilaabo buuraleyda muxuu ahaay badda cas iyo khaliijka Cadan eegeysa ee Puntland, lagu soo xijiyo Galmudug iyo gobollada ay ka koobanto, Hirshabeelle lagu soo xijiyo iyo gobollada ay ka koobanto, muxuu ahaay Koonfur Galbeed gobollada ay ka koobanto oo lagu xijiyo, Jubbaland oo dhinaca u jirta lagu geeya. Caawa oo aan halkan ku xafladaynayno sanad guurada 65aad aan xusayna, meel aan wiil Soomaaliyeed taagnayn oo cadow khawaarij aanu la dagaalamaynin dalkanaga kuma taallo.
Halkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalku ka sheekeeyey. Waxaa kaloo si fiican u dhegeysanaysaa in Moqokori laga soo baxay amarkuu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna taagan yahay meesha laga difaactamo.
Xaajada markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar wuxuu soo siiyey taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo isagu nafsadiisa Aadan Yabal ayaan dhowey qofkii soo cararaa la yidhi waa in la dilaa, ka soo cararay isagii shuute. Isagiyaa telefoon usoo diray taliyayaasha macuusleyda iyo ciidamada, wuxuu ku yidhi lagama bixi kara magaaladaasi.
Taana waxay ku caddaynaysaa raggii rabay inay dagaalamaan xafladii ku mashquulsan yihiin saraakiishii taliyaashii sare. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay meesha lagu adkaysto. Haddana wuxuu ku dhahay kasoo bilaabo Puntland ilaa Jubbaland ilaa geeska gees dagaalka argixisada waa ka socdaa. Xafladan lagu bixinayo malaayiin doolar lagu bixinayo 1da Luulyo, waxa yaraa xaflad yaroo Villa Soomaaliya lagu dhigay ayaa la samayn karaa. In waxaan wadada xafladaha dhaqaalaha lagu bixiyo, diyaaradaha intii la kiciyo leeyahay calanka Soomaaliya lagu wareejinayo, ciidamada qaranka dalka dagaal buu ku jiraa, maxaa dagaalka loo geli la'yahay? Tuutii shalay Madaxweyne Xasan Maxamuud xirtay aaway dalka la xoreynayo? Dalkana waxay noqotay ciidamadii qaranka furmaha lagu dayaco.
Markuu amarkaasi soo rogay, maxaa u dabamaray? Maxaa dhacay he? Waxaa dhacay in ciidamadii badankood ay ka soo huleelaan, ayna dhahaan Moqokori si aan ma arkayse mar dambe iyo Ceel Qooxle iyo dhulkaan u soo weerarno, waan isu soo abaabulaynaa, fariin ayaan u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed in saanad ay keento, rasaas inay keento, biyo inay keento, baad inay keento, lacag inay keento, inay diyaarada keento, si dib loogu xoreeyo Moqokori iyo Ceel Qooxle iyo dhulkan ku hareeraysan.
Ciidamadii Macawisley dayacaadaas ayaa ku dhacday. Bal adiis weydii madaxdii qaranka Soomaaliya haddayba niike iyo mashquul iyo heese ku mashquulsan yihiin, haddii maanta qarannimadii Soomaaliya ay halis ku jirto, ciidamadii furmahana go'doon ay ku jiraan, meel kastana laga soo beegsanayo, aawo dowladnimadii? Bal siyaasaddii qarannimada Soomaaliyeed haddii ay rabto Puntland inay gar noqsato, Xasan Sheekh uu diidan yahay inuu gogosha si dhaba ka dhabeeyo. Qof kastoo siyaasi Soomaaliya wuxuu taagan yahay aniga danteyda ayaa mar kastaba horeyso, danka shacabka xaba igama quseyso.
Inay dalkii ay nidaam midaysan u samayso, in dastuur midaysan loo sameeyo. Marar badan ayaa waxaa dhacaa qolo walba qolada kale eed inay u tiriso, eed waxba noo tari mayso. Laakiin marar badan baan waxaan ku celinnay Puntland waxaan diyaar u nahay gardhaqsi, waxaanu diyaar u nahay miis wadahadala oo furan oo dareenka dadkaan annagoo ka matalayna aan soo bandhigno. Waxaan ka codsanaynaa maamulka dowladda federaalka ah, maamulada dowladda xubnaha ka ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan dareenkooda inay intay meel
Siyaasadda markaa ka ganacsanaysid oo wax kala toosinaysid, siyaasi kasta markuu soo istaagaba wuxuu ku dareensiinayaa inuu maanta taagan tahay ummadda Soomaaliya ninka ugu geesisanayo. Laakiin Soomaaliya maanta intay joogtaa? Dowladihii caalamka ayaa naga kala cararayo, nimankii argaxisadana waa lanaas nuujina. Waa haddii Puntland dagaalka ku jirto, Xasan Sheekh Maxamuud shalay tuutoo xirtay, aawo tuutii intuu ku dambeeyey? Soomaali isma weydiinayso. Shalay markuu dhaha madaxweynaha, madaxdii iyo wasaarayaashii anaa maanta joogo, xilli wasiiradu way soo socdaan, dhammaanna waxaan furimahaas ugu maanaynaa inaan dalkan xoreyno. Aawo xorriyadda laga hadlayo?
Ay yeesheen, ay yeelatay dowlad sharaftoodii iyo karaamadoodii soo celinaysa, dowlad ku howlan hirgelinta iyo xoojinta ammaanka iyo nabaddii dadka Soomaaliyeed in badan ka maqnayd oo ay ku naaloonayeen, dowlad caalamka aqoonsi iyo kalsooni buuxda ka haysata, lana hubo in ay buuxinayso kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd bulshada caalamka.
Halkaas haddaad dhegaysatid, waxaad ogaanaysaa magaalada Moqokori markii laga soo baxay waxa ka dhacay bililiqo ah, adigaa yaabaysidba. Soomaali waxay noqotay ciidamo meel kastoo laga kala cararaya inay biliqo xun ka dhacday.
Moqokori waa la bililiqaystay. Hadda aan ku weydiiyey marka hal su'aal: Sambaloolshe jagada marka laga qaaday, iyaduna ma isa soo tartay? Wuu ku leexaamin doonaa ma ku dhahay? Gobolka Hiiraan intiisii badan hadda Shabaab ama culimada lugaysa ma soo qabsadeen?
Su-aashaas markaa social media isweydiiso, markii shalay Sanbaloolshe ka qaaday asoo furinta joogo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku xisaabtamin macawisleyda ugu badan ee furmaha ku dhammaanaya waa beesha Xawaadle. Laakiin biliqo inay ka dhacday baqaarada la biliqaysto oo digsi la dhaafin oo dhar la dhaafin oo dhaqaalo la dhaafin, wax kasta oo meel kasta ku jira magaaladaas biliqo xun ee ka dhacday, maxaa keena? Waa amni darrada. Hubkii baqaarada waa lagala baxay, hubkii qaarna dowladda way ka rartay, laakiin inta badan gacanta macawisley gacanta shacabku gale, waana la biliqaystay.
Ma soo qabsan iyo way soo qabsadeen? Kan waalida igu tilmaamow, adigu kasoo biiriyaa layidhi. Heshiiskaasi waa uu dhacay, hanagu qaldaminaa ku dhacday. Annagu dowladda iyo macawisleyda waa ka faaruqaynaa. Heshiiskaasi ayay kala qaateen beesha Gaaljecel iyo culimada lugaysa.
Haddii Gaal Jecel si toosa uu baayaco ula galay argagixisada iyo khawaariijta, dowladda Soomaaliya maxay wax ugu qaban la'dahay? Haddii Abgaal 100 wiil ee dhalinyaro ah markay bayaco kula galayeen argagixisada kaba ku tukaday, dowladda Soomaaliya maxay wax ugu qaban weysay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo taagan yahay xafladaha, waxaan la dagaalamaynaa khawaariijta. Khawaariijta waa wax lagu ganacsado ee lagu shaqaysto. Nimankaana inay isla shaqaystaan waxay ku dareemaysaa xafladaha lagu mashquulsan yahay, sharafta ummadda Soomaaliya laga sheekeynaa, ciidamadii Soomaaliyeedna dayacad xun intay timaado waaba isku dhex yaaceen.
Dhammaanteen 9 bilood ku dhashay. Walaalayaal, dadku siday u dhaqmaan aan u dhaqanno. Haddaan dadka siday u dhaqmaan aan u dhaqmi weyno, sida dunyada u dhaqantaan u dhaqmayna. Sida dunyada u dhaqantana waxbaan ka soo dhadhaminay. Sharciga duurka, sharciga la yihahdo, waxbaan ka soo dhadhaminay. Nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ha dilo, ha dhaco, ha boobo. Waa soo dhadhaminay, waa soo aragnay. Sharciga duurka la yihahdo, sharciga xoolaha iyo dugaagta la yihahdo ma aha sharciga dadka, ma aha. Dadku caqliga Ilaahay siiya, caqliga waa inuu taliyaa oo
Haddii madaxweyne ku leeyahay caqligaa taliyo, wixii ummadda Soomaaliya shalay loo dhiibo dhammaystirneed gacantiisa asaa ku burburiyey. Soomaalina maanta inay kala tagto, kala go'doonto, oo wixii dagaaladii lasoo xasuusto oo dastuurkii qabyaaladda ahay laisku laayay 1991 dib loo soo xasuusto, dhiiggii daatay ummadda Soomaaliyeed dhinac kasta haw qabyaalaha laisku dareere laga soo heshiiyey, la samaystay dastuur oo wadan ogol yahay, madaxweyne Xasan Maxamuudna la soo baxay annaga kaa adkaanoo talinayno. Haddii qaanuunul qaabaadka lala yimaaday, Xasan Sheekh Maxamuud intay la tegaysaa qaanuunul qaabaad? Waa ku leeyahay waa khibradan u leenahay, waa soo mara dagaaladii bartina asaa maanta meesha nagu celiyay. Maxaa keenaa marka Saciid Cabdullaahi Deni inuu asagana furmaha intuu istaago afka iska furto dastuurkii ka hadlo?
Dego waxay u baahan tahay sal adag, waxay u baahan tahay qaanuun aan la bedbedelin. Waxaa la rabaa dastuur madaxweynihii yimaadaba uusan wax ka fartafartayn. Waxaa la rabaa dowlad ninkii hadda markaa jooga shaarkeeda isla ekaysin. Dadka ha loo dhega nuglaado, ha la aqbalo dareenka dadka. Dowladnimada waxaan diyaar u nahay oo aanan rabnaa inaanan wax gaara ka lahayn Soomaali. Waxaan caddaynaynaa waxa aan doonayno inaan cod dheer ku sheegno. Haddii waxa aan doonayno ee heshiiska lagu yahay wax ka duwan oo ka wanaagsan noola hayo, shacabka reer Puntland ha loo soo bandhigo.
Haddii wax ka fiican dastuurku Xasan Sheekh Maxamuud wato, wax ka fiican ummadda usoo bandhigo. Laakiin madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo waxaa rabaan ka samaysanaa iyo maqaarsaaraan keensanaa, waxaa rabaan ku tumanaa, maalinka maamulka rabaan weerara, waxay dhalisay in dhulka qabiilada dhammeed isku dhiibaan khawaariijta. Xasan Sheekh Maxamuudna shaati toorasho u galay.
Waa iyo maxaan ku rahaa tabashooyin iyo dhaqan aan la jeclaysan inta waa jira, laakiin walaalayaal, mid Soomaaliya waa mid. Nin kastoo Soomaaliya iyo gabar kastoo Soomaali ahna waa inay ku hamisaa in ay soo aragto, indheheeda ku aragtay intay nooshahay dalkii oo midnimadiisii mar kale isu toostay, lees marxabeeye, lees jeclaaday. Walaalaha waqooyiga waan jecelnahay, waanan sheegnay, waanan ku celinay, waanan ku celinay, waana u xiise qabnaa.
Madaxweynaha wuxuu leeyahay walaalaha Somaliland waa jecelna. Xoolihii wuu ka xayiray, dhaqaalihii dekeda cunaqabateyn uu ka saaray. Wuxuu 4 sacna ka shaqeynaa waxay tahay Somaliland wax kasta dhaqaale soo gala inuu saaro. Puntland loo joojin maayo taagan, dhaqaalihii Puntland wuu ka jaray.
Jubbalandna cunaqabateyn cirku saaray. Waxaasuu sameynayna Soomaali intay mid ku noqotay. Xasan Sheekh markii shalay Farmaajo ku wareejinaya sida asiba shalay loogu dhiibay, waxaa kaloo isweydiisaa markastoo Xasan Sheekh imaado, maxay qabiilada isku laayaan? Maxaa hubka qaranka shacabka loo geliyaa? Maxaa qabiilada qabiilka kale loogu qataaraa? Maxaa dhulboobka badiyey? War waxa la isweydiinaya, Farmaajo jooga dhulboobna ma jirin, qabiil qabiil lagu qataarana ma jirin. Gaalkacyo kale xire Farmaajo ama waa toosiyey, qabiilo badan isku dhigay, Mareexaan iyo Habargidir isku dhan waa la xaliyey. Waxaa keenayso Farmaajo waa qof jecel ummadda Soomaaliya inay midnimadeeda ka fekero. Wato Somaliland xitaa Muuse Bixi kula kulmay Addis Ababa oo qisadii ka dhacdana lagu soo daayay Wasiir Dubbe ayaabaysa inuu xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahdi Guure si fiican u dhegeysto wareysiyadooda. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland walaaleheen ayuu ku leeyahay, dhaqaale iyo meel kastana waa ka weerarowaa. Aawo Soomaali mideed marka?
Waana u hamuun qabnaa inaan helno annaga oo qalbigeennu isu fiyow yahay. Qalbiga unbaa yaa wax kala mugi. Soomaalidu waxnama kala qarsoona, ganacsigana waa ku midaysan yihiin, wixii kaloo horay u dhasheen oo Alle hibo u siiyey ku midaysnaayeen waa ku midaysan yihiin, noloshana waa ku midaysan yihiin. Siyaasaddaa xoogaa yar oo maxaan ku irahda mugdi nooga jira, waqooyi iyo koonfur keliya ma aha siyaasadda mugdigeeduna wuxuu ku jira annaga koonfurta dhexdeennana waa ku jiraa.
Dhaqaalaha lagu bixinayo social media ee siyaasiyiinta lagu beegsanayo iyo qabiilada oo sida Xasan Sheekh Maxamuud loogu taageero, ciidamada qaranka maxaa loogu bixin waayey? Ciidamada qaranka Soomaaliya ee furmaha ka soo cararayo ee dayacaadda ku haysato maxaa looga soo cararay? Haddiiba Gaal Jecel la galay baayaco, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud wax ugu qaban waayey? Siyaasaddii Soomaaliya maxay noqotay? Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud ilmo adeeradiis, bal dhegeyso baayacada la galeen.
Heshiiskan waxaa ka horreeyey beesha Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay inay heshiis noocaasi ay galeen, oo baraha bulshadana waad ka aragteen, ummadoo dhanna way baahisay, annagana dadka baahiyey qayb baanu ka ahayn. Intaasi waad haysaa.
Haye, war jirba cakaaro imaanaya tiri Soomaali. Aawo Madaxweyne Xasan Sheekh marka ummadda loogu dhaariy inuu ka hadlo amnigeeda, horumarkeeda badbaadiyo, Soomaalina isu keeno, Soomaali oo heshiisa, dunida heshiisa intii ku dambeysay? Marba haddii dhul badan laga soo qabsaday, Abgaalkii hadda maanta baayaca la galayo Xawaadlo, maadaama lagu dayaca furimaha dagaalka, wuxuu ogaaday meesha inay meel ganacsi tahay. Kaba ku tukaday Xasan Maxamuud ummadda inay ku ciyaarayaan. Haddii maanta billeeqa ka dhacda Moqokori, aawo dowladnimo laga sheekeynayo? Xawaadlo dhulkiisa maanta lagu soo yaacowa. Furfurka maxaa keenay? Furimaha asuusan balosho ku jira xilka ma laga qaaday? Mahasalaad ma la keenay? Maxaa keenay marka mahasalaad markii la qawaarij inay awoodooda sii yeeshaan? Marka Xasan Sheekh Maxamuud inay meel kasta isku qataarmeen siyaasaddii waxay kusoo dhamaatay inay Puntland ayadana taaganta bartaas.
Ma aha in aan in la qanciyo, ma aha golaha wasiirrada in la qanciyo, ma aha nin siyaasiya oo dan leh inuu dadka wax u sheego. Waxaan ka digayaa dowladda Soomaaliya oon ognahay inay duruufo badan haysato, oon ognahay argagixisadii inay gobolladii koonfureed fara badan ku hayso, oon ognahay ciidamadii Soomaaliyeed inuu burbur badan ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qorayna oo qarsoodiya oo hadba meel ka laalaabanaya.
Waad maqlaysaa, Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu soo bandhigay ciidamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asad Diyaana raggaas iyo Xoosh loo soo diray inay laabtoobyo wataan dhalinyarada Soomaaliya Puntland ee meelaha fadhiyay inay ciidamo qoraan si ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga bilaabo qalalaaso Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ku furo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maasaa dal mideena marka haddiiba uu maamul goboleedyadii inta u gacan dhaafo ciidamo inta u ka dhex sameeyo oo rabo inuu meeshaas dagaal ka dhex ogo.
Foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta reer Puntland ee meelaha kala jira hadday dood qabaan, Puntland waxay u gudubtay nidaamka doorashooyinka, waxay leedahay asxaab. Waxaan ogolnahay nin walba aragtidiisa iyo dhaliishiisa. Waxaan rabnaa inaan kala saarno dhaliilaha iyo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qaanuunka ah iyo sharciga.
Xasan Sheekh Maxamuud Puntland farahu la galay, Jubbaland gadu kaga furay, meel kasta oo taagan yahay. Hadda Koonfur Galbeedna waa nadays. Ninkii libaaxa ahay ee la dhahay lafta gare miisaanka culus qadka wuu ka baxay. Waxay noqotay asaga nafsadiisa in la baadi goobo meeshuu ku dambeeyey. Mar haddii villada galay, villadana faraa la iska qabtaa, dhaqaalahaaga gacanta lagu qabanaa, ma hadli kartid. Mar haddaad tubada dhuuqdana way kuusoo dhammaatay. Marka siyaasaddii Soomaaliyeed waxay noqotay in laga ganacsado ummadda Soomaaliya, dhiigooda laga ganacsado. Ummadda Soomaaliyeed dan uma ahan halka maanta ay taagantahay inay sii taagnaato. Haddii ummadda Soomaaliya maslaxadii laga fikirayo, qof kasta wuxuu dhihi horta ciidamada qaranka, dowlad aan ciidamadii qarankaba amnigooda, dhaqaalahoodii, saadkoodii, wax kasta aan ka warqabin, Telecommunication gooni loo sameyn ciidamadii qaranka oo anteenooyinka laga dansanayo oo weerar curir lagu hayo, dowladnimada laga sheekeyna aawo? Xasan Maxamed wuxuu ku leeyahay dalka dadka ha loo wareejiyo xuquuqdooda, gacanta ha laga saaro, qof cod ha la aado. Qof cod maxaa aadaysaa? Khawaarijtii ayaa qabiilada oo Xasan Maxamuud ka dhashay ayaa baayaco la gelayaan. Yaa war marka nimankan niman uu fahmeen waayo siyaasadda Soomaaliya. Khawaarijta waxay ogaadeen dowladda inay kaga adkaan karaan inay shacabka la heshiiyaan. Mar haddaa arda guriga aad joogtid, aabbaha iyo hooyadaba hoos kaga jiraan, wiilkoodana oo dowladda taa u shaqeynayo, meeshaas dhabarjebin culusaa ka imaanayso. Nimankaas waa sidoonadooda shacabkay ka dhigteen, shacabkay ku gambadeen, shacabkay ku hoos untaan, heshiisya la galawaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kastaba hadduu macawisle furmaha ku jireen sambol xil ka qaaday oo 200 wiil oo ilma adeersi isla maalintaas duugayo, taasaa ku cadaynaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofka ku danaysto sidii qolof moos ayuu iska tuuraa. Siyaasadda Soomaaliyana kulligood waa wada daniistayaal. Ummadda Soomaaliya midnimadeedana Ilaahay wax kale ha u badbaadiyo, laakiin madaxdan joogto dhiigga ummadda ayay ka ganacsadaan. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali ha noolaato.